Puntland ayaa ka hadashay dhismaha maamulka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hormuud u ahayd, kaasoo loo bixiyey maamulka Waqooyi Bari. Waxay sheegtay Puntland in halkaas aan maamul laga dhisin, balse la doonayo in dadka ehelkaa la isku diro oo dhexdooda colaad laga dhex abuuro. Guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa xusay wax meel kale laga soo dhoodhoobay ama Xamar laga soo waariday oo dad gooniya dana ka leeyihiin, isimadeeda iyo dhaqankeedana aan ka imaan aysan ka shaqaynayn gobollada Sanaag iyo Haylaan, kana tirsan yihiin Puntland. Wuxuu hadalkiisa sii raacshay, aan aragno meesha ay ka shaqayso, ninkii dadka ka dheerna ha ka boodo.
Gobolka Sanaag iyo Haylaan oo Puntland buu ka mid yahay. Waad aragteen gobolkaasu taariikh gaara buu leeyahay. Wax meel looga soo waarido weligii ma yeelin. Ingiriis oo xoog weyne iyo gumayste ahaa buu diiday. Aada ogtiin ismadooda in dibadda lagu xiray. Kuwo kaleoo qoryo sidan jiray oo waaga waxyaaba kale ka shaqayn jiruu diiday. Kuwo ka dambeeyey buu diiday. Haddana wax meel lagu soo dhoodhoobay ama Xamar laga soo waadiriday oo dad ay wataan wadana ka leeyihiin oo isimadeedii iyo dhaqankeedii iyo taladeedii aan ka iman oo aan la maqlay codkooda iyo taladooda iyo waxa ay tahay kama shaqayn doonaan. Meesha ay ka shaqayn doonaan dee bal waa arkaynaa, oo ninkii dee ka dheer dadka iyo dalka iyo waxgaradka iyo degaanka haddii ha ka boodo. Dowladda Puntland weeye dhulkaas, dhulka oo dhan waa dowladda Puntland. Dowladda Puntland annagaa ku matala wixii adeega iyo wixii shaqo ah oo dalku leeyahay. Mararka qaarkood tabasho iyo wax ka dhiman waa jiri karaan, laakiin dowladnimadeeda iyo salkooda khilaaf cusubna lama gelin karo. Inay ka shaqayso wax kalena lagama yaabo. Iyagaana go'aansaday. Dhaqankaan la shaqaynaynaa, waxgaradkaan la shaqaynaynaa, bulshadaan la shaqaynaynaa, hay-adaha dowladdana waajibkooda gudanayaan.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid ayaa sheegay in Laascaanood la isugu keenay qaaqlayaal iyo yuutubaro oo Xamar dan ay leedahay lagu fulinayo, isla markaasna aysan garanayn talada Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac lagala dhuuntay oo lagu go'aaminayo Sool iyo Sanaag.
Talo qaaqlayaal iyo youtubers ay hogaaminayaan oo tiradooda garanaysaan baa halkaa lagu dhoodhoobay oo Xamar dan ay leedahay lagu fulinayo. Soomaalidu waxay tahdaa hal xaaraan iyo nirig xalaala ma dhasho. Isimadii gobolka Sanaag iyo Haylaan oo uu ugu mugwan yahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam iyo isimada inta kale gobolka Haylaan iyo Sanaag, iyadoon laga talagelin oo ay leeyihiin war aan tashanno, waxaan inoo cuntabinoo dadkan iyo dalkan iyo nidaamkiisa iyo dastuurkiisa aan ku qorayn ayaan la keenin. Afku xooglayaasha tahriibka galay tala ay dhaceen xalaal noqon mayso. Talada Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac Garaad Cali lagala dhuuntay ee la go'aaminayo, Laascaanood lagu go'aaminayo ama Sanaag iyo Sool loo go'aaminayo, anu garan maayo meesha ka timi, meesha la geynayana garan maayo. Biyo meel goban bay isugu ururaan, taladu way soo noqon doontaa, kuwa beenta sheegayaana way hungoobi doonaan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo habeen ka hor hadal ka jeediyey asaaska Puntland ee 1da Agoosto ayaan soo hadal qaadin maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay u dhistay gobollada Sool iyo Sanaag. Horeyse isimada waaweyn ee Haylaan iyo Sanaag ayaa gaashaanka u daruuray maamulkaas, iyagoo hadalkooda ku daray inay weli ku taagan yihiin heshiiskii 1998-dii oo lagu dhisay Puntland. Gobollada Sanaag iyo Haylaan ayaa laga xusay sanad guurada 1da Agoosto oo ah markii la asaasay Puntland ee 1998-dii. Dadweynaha iyo xubno ka tirsan dowladda ayaana ku qabtay magaalooyinka waaweyn ee gobolladaas xaflado lagu xuseeyey asaaskii Puntland. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Oo maanta oo Sabti ah shir degdeg ah isugu yeeray golaha wasiirada ayaa ka hadlay maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ee kaga dhawaaqday Laascaanood, iyagoo sheegay inay dhaleecaynayaan faragelinta dowladda Soomaaliya ka wado deegaano ka mid ah Somaliland. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen marin habaabin iyo horin colaadeed, iyagoo xusay inaysan marna ka gaabinayn ilaalinta difaacooda. Waxay beesha caalamka u jeediyeen in cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya loo adeegsanayo dagaallo siyaasadeed oo lagu wiiqayo nabadda.